Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub caawa. Qodobada aan idinkugu hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah maamulka Trump oo wajahaya dacwado iyo caqabado sharci oo cusub oo ka dhashay mowqifkii Trump ee maxkamadda ICC, iyadoo ururo u dooda xuquuqda aadanaha ay maxkamad la tiigsadeen Aqalka Cad. Waxaan barnaamijka idinkugu haynaa xog ku saabsan waxa salka ay ku hayso dacwadan cusub ee laga gudbiyey nidaamka Trump, cunaqabatayntii maamulka ah ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah halka ay ku dambeysay iyo dooda ay Washington ku difaacayso mowqifkeeda. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa isku soo dhawaanshaha xiriir ee Washington iyo Ankara oo walaac ku abuuray Tel Aviv xilli Turkigu uu sii xoojinayo doorkiisa istaraatiijiga ah ee Bariga Dhexe. Khubarada oo la fuguraysa waxaa Tel Aviv ay uga baqayso awoodda militari ee Turkiga, sida arinta F-35, Gaza iyo sidoo kale loolanka gobolka u bedelayaan jihada saaxiibtinimo ee Trump iyo Netanyahu, iyo sidoo kale digniinaha laga bixinayo Turkiga uu quwad weyn usii xoog siibanaya ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa Sacuudiga oo ku xoojinaya cududiisa militari hub uu ka helo Mareykanka kadib ogolaanshiyo Washington ay hub casriya oo qiimihiisu gaarayo ku dhawaad $2 bilyan kaga iibinayo Sacuudiga. Haddaba maxaa ku jira hubkan laga iibin doono Riyaad? Ujeedka Washington ee heshiiskan cusub iyo sida uu saameyn karo dagaalada Yemen ay kula jirto boqortooyada iyo loolanka kale ee gobolka ee Tehraan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austareeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownaya sheekada ugu horeysa caawa barnaamijka. Mareykanka ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ogolaaday heshiis Boqortooyada Sacuudi Carabiya ah looga iibinayo hub casriya oo qiimihiisu uu ka badan yahay $1 bilyan, kaasi oo la rumaysan yahay inuu wax ka bedeli doono isku dheelitirka awoodda ee gobolka, sida ay daabacday wakaalada wararka AFP. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa shaacisay inay ansixisay heshiis hub oo lagu qiyaasay $1.96 bilyan oo laga iibinayo Sacuudiga xilli ay sii xoogeysanayo dagaalka Bariga Dhexe. Hubkan lasoo jeediyey waxa uu taageeri doonaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo ujeedooyinka amniga qaranka ee Mareykanka, isagoo kor u qaadaya amniga xulafo muhiim ah oo xubinka aan ka ahayn NATO, kaalin weyn ka ah xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale ee gobolka Khaliijka, iyo wasaaradda arrimaha dibadda ku tiri bayaankeeda. Qalabka boqortooyadu dalbanaysa waxaa kamid ah ilaa 20,000 oo unug oo ah nidaamyada hubka ee casriga ah, saxnaantooduna ay aadka u sarreyso, islamarkaana wax dili kara, iyo madaxyo gantaalo. Bogga ciidanka badda Mareykanka ayaa ku qeexaya hubkan inuu yahay hab jaban oo lagu burburin karo bartilmaameedyada, iyadoo la yareynayo khasaaraha soo gaara dadka iyo hantida aan bartilmaameedka ahayn inta lagu jiro dagaalada dhow.
Qandaraaslaha ugu weyn ee heshiiskanina waxa uu noqon doonaa shirkadda BAE System oo xarunteedu ay ku taalo magaalada Newark ee gobolka New Jersey, sida ay wasaaraddu xaqiijisay. Bixinta lasoo jeediyey waxay kor u qaadi doontaa awoodda Sacuudiga ee ka hortaga weerarada hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, iyadoo la xoojinayo difaaciisa gudaha iyo iswaafajinta wadajirka ah ee howlgallada uu la leeyahay ciidamada Mareykanka, quwadaha kale ee gobolka iyo ciidamada NATO, ayaa lasii raaciyey bayaanka. Go-aankan ayaana imaanaya iyadoo boqortooyada ay u muuqato inay qarka u saaran tahay inay dib u bilowdo dagaalka ay kula jirto Xuutiyiinta Iiraan taageerto ee Yemen, kadib markii Xuutiyiintu Isniintii gantaallo ku weerareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha ee koonfurta Sacuudiga. Weerarkaasi ayayna sheegeen inay jawaab u ahaa ugana ay falcelinayeen weerar lagu qaaday garoonka caalamiga ah ee Sanca, kaasi oo ay sheegatay dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay fulintiisa. Dowladda Yemen ayaa sheegatay inay dooneysay inay bedesho jihada diyaarad kasoo laabanaysay aaska hogaamiyihii geeriyooday Iiraan, Cali Khamenei, taasi oo ay saarnaayeen wafdi ka socday Xuutiyiinta, waxaana Xuutiyiintu ay Sacuudiga ku eedeeyeen weerarkaasi. Go-aankan ayaana waxa sidoo kale kusoo beegmay iyadoo ay sii kordhayaan weerarada isdhaafsiga ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, islamarkaana dib loo soo rogay go'doomin Mareykanku uu ku sameeyey dekedaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ma jiri doono wax saameyn taban ah oo ku timaada diyaargarowga difaaca Mareykanka sababo la xiriira heshiiskan lasoo jeediyey, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waa hagaag. Dhinaca kale, aynu gudaha Mareykanka eegnay. Dacwad ka dhan ah maamulka Trump oo ku saabsan mowqifkiisa maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa laga gudbiyey Mareykanka dhexdiisa. Ururka Dimuqraadiyadda Dunida Carabta ee hadda iyo isbahaysiga canshuur bixiyayaasha ee kasoo horjeeda xasuuqa ayaa dacwad ka dhan ah maamulka Mareykanka ee Donald Trump uu hogaamiye ka gudbiyey maxkamad federaal ah oo ku taala magaalada New York, sababo la xiriira cunaqabatayntii uu kusoo rogay garsoorayaasha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC oo baaris ku waday dhacdooyinka Gaza ee Israa'iil ay ka geysatay xasuuqa lagu sifeeyey. Dacwadda ayaa sheegtay in xanibaadaha lagu soo rogay garsoorayaasha maxkamaddu ay jebisay damaanadaha dastuuriga ah ee xorriyadda hadalka, taasi oo ka dambeysay olole diblomaasiyadeed oo ay saraakiisha Mareykanku toddobaadkan bilaabeen, kaasi oo ujeedadiisu tahay burburinta cadaaladda dembiyada caalamiga ah. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters, labada urur ayaa ka gaabsaday inay u gudbiyaan warbixino maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo inay la shaqeeyaan dadka ay saameeyeen xayiraadaha oo ku jiro ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee dhulka Falastiiniyiinta, Francesca Albanese, ee uu ka cabsi qaba in lasoo rogo ganaaxyo iyo xabsi suurtagal ah. Agaasimaha fulinta ee Ururka Dimuqraadiyadda Dunida Carabta ee hadda, Omar Shaakir, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in maamulka Trump uu adeegsanayo cunaqabateyn dhaqaale oo adag si uusan keliya u ciqaabin difaacayaasha xuquuqda aadanaha, balse uu sidoo kale uu caburiyo muujinta aragtiyada siyaasadeed ee malaayiin Maraykan ah. Trump iyo saraakiil kale oo Maraykan ah ayaa muddo dheer ku doodayay in maxkamadda dembiyada caalamiga ah aysan lahayn awood ay ku baarto ama ay ku maxkamadeyso muwaadiniinta Maraykanka, gaar ahaan xubnaha ciidamada Maraykanka ama xulafada dhow ee Washington. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa Isniintii waxa uu sheegay oo qoraal oo ku daabacay bartiisa bulshada iyo maqaal uu ku qoray warsidaha The Wall Street Journal ku cadeeyey: "Maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo xulafadeedu waxay dagaal ku hayaan dalkeena, mana adeegsanayaan rasaas ama gantaallo, balse waxay adeegsanayaan sharciyo, heshiisyo iyo waxa loogu yeero awoodda sharciga ee caalamiga ah." Waxaana intaasi ku daray in haddii Washington ay iska aamusto, dhammaanteen waxaan u nuglaan doonaa garsoorayaal ajanabi ah oo kumanaan kilomitir naga fog, annagoo mar kale halis ugu jirna in nala maxkamadeeyo ama xitaa nala xiro sababo lagu sheegay difaaca dalkeena. Sargaalka ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa Reuters waxa uu sheegay in Washington ay ka fiirsanayso xulashooyin badan oo lagu bartilmaameedsanayo maxkamadda, oo ay ka mid yihiin xayiraadaha safarka iyo fiisooyinka, adkeynta cunaqabateynta lagu soo rogo maxkamadda iyo hay-adaha la xiriirka la leh, iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo la saarayo dalal kale si ay uga baxaan maxkamadda sii jiritaankeeda. Dhanka kale, ololaha Mareykanka ayaa dhaleecayn waxa uu kala kulmay xulafadiisa reer Yurub, iyadoo Midowga Yurub uu Talaadadii diiday hanjabaada loo jeediyay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, isagoo ka jawaabaya dhaleecaynta Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ay ku wajahan maxkamadda, afhayeenka Guddiga Yurub Anwar Anouni ayaa waxa uu yiri: "Waxaa si adag nooga go-an taageerida cadaalad raadinta dembiyada caalamiga ah." Guddiga Yurub ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in weerarada ama hanjabaadaha loo geysto garsoorayaasha maxkamadda, qoysaskooda amaba dadka la shaqeeya ay yihiin kuwo gebi ahaanba aan la aqbali karin. Labadan urur ayaana waxay dalbanayaan in la hakiyo amarkii fulinta ee Trump ee bishii Febraayo ee sanadkii 2025, kaasi oo cunaqabateyn kusoo rogay dacwad oogayaasha ICC iyo kooxaha xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta, kadib markii ay maxkamadda ka codsadeen inay baarto eedeymo la xiriira ku lug lahaanshaha Mareykanka iyo Israa'iil ee dambiyada xasuuqa dagaal ee Gaza ka dhacay. Xiriirka u dhexeeya maamulka Trump iyo maxkamadda dambiyada ee ICC ayaa ahaa mid khilaaf uu hareeyay dhowaanahan, iyadoo cunaqabateynta Mareykanka ay beegsanayso tiro garsoorayaal ah oo maxkamadda ka tirsan iyo xeerlaalyaha guud ee Karim Khan, taasi oo jawaab u ah baaritaanada maxkamadda ay ku wado Israel oo xulafo dhow la ah Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socota warbixinta ku saabsan saaxiibtinimada Trump iyo Erdogan oo buur adag ku noqotay Netanyahu iyo Israel, xilli gudaha Israel ay ka jirto dood xoogan oo ku aadan awoodda military ee kordheysa ee Turkiga iyo saameyntiisa dalalka gobolka. Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa habeennimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka akhrisan karo oo ka heli kara bogaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, aynu u tallaabna markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Xiriirka iyo isku soo dhawaashiyaha Mareykanka iyo Turkiga ayaa waxa uu nabar adag ku yahay Israa'iil iyo sidoo kale Netanyahu, waxaana falanqeeyayaashu ay ka digayaan shirqoolada Talaabiib ay u maligeysan karaan. Xiriirkooda ayaana waxa uu sidoo kale lagu tilmaamaya inuu ku dhisan yahay isfaham shaqsiyadeed oo xoogan Trump iyo sidoo kale Erdogan iyo siyaasad ku saleysan waxqabad iyo dan waaqici ah oo gaar ah. Xiriirkaasi ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey intii lagu jiray shirkii NATO ee Ankara ka qabsoomay, kaasi oo toddobaadkii hore dhacay. Dabeecadda ee sidoo kale xiriirka hadda u dhexeeya labada hogaamiye ayaa waxa uu ku saleysan yahay arrimo istaraatiijiya iyo kuwo dhaqaale, iyadoo udub dhexaad ay u yihiin isfahamka shaqsiga ah ee u dhexeeya labada madaxweyne ee dalalkan hogaaminaya iyo isku soo dhawaashahooda siyaasadeed. Trump ayaa yimid Ankara si uu uga qayb galo shirka isbahaysiga NATO, waxaana uu si cad u sheegay inuusan ka qaybgeli lahayn shirkaasi haddii uusan Erdogan martigelin lahayn ama uusan jirin xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya labadooda. Doorbidida Erdogan ee uu kaga hormariyay hogaamiyaasha kale ee isbahaysiga kaga tirsan ayaa kusoo beegantay iyadoo Trump uu muujiyey niyadjab xoogan oo uu ka qabo hogaamiyaasha dalalka Yurub sida Britain, Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale Isbaanishka, isagoo ku eedeeyey inaysan Washington ku taageerin arrimaha gobolka iyo darartii Iiraan kala dhexaysay. Trump waxa Erdogan ku tilmaamay saaxiib weyn, isagoo ammaanay daacadnimadiisa iyo awoodda ciidankiisa. Intaasi waxaa dheer, labada hogaamiye waxay leeyihiin wadooyin isgaarsiineed oo toos ah, iyagoo si toos ah teleefonka uga wada xiriira. Sidoo kale, magacaabista saaxiibka dhow ee Trump ee Tom Barrack inuu noqdo safiirka Mareykanka ee Turkiga ayaa fududeysay xiriirka tooska ah ee labada dhinac u dhexeeya oo ku gudbay caqabadihii diblomaasiyadeed. Waxaa sidoo kale la sheegay in la qaaday cunaqabateyntii Mareykanka iyo xayiraadihii la xiriiray diyaaradaha F-35 ee Turkiga. Trump ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in la qaaday cunaqabateyntii hore ee lagu soo rogay Turkiga In laga saaray liiska madow, kuwaasi oo lasoo rogay laguna soo rogay Ankara kadib markii ay iibsatay nidaamka difaaca hawada ee Ruushka ee S-400. Marka laga hadlayo mustaqbalka diyaaradaha dagaalka ee F-35, Erdogan ayaa mar kale soo qaaday arrintaasi, isagoo xusay ballanqaadyo hore oo Trump uu ku sheegay in Turkiga loo gudbin doono shan diyaaradood oo qarsoodi ah. Inkastoo Trump uu sheegay in maamulka Mareykanka si dhaba uu tixgelinayo dib u soo celinta Turkiga barnaamijka diyaaradaha dagaalka uu sameeyo ee F-35, waxaana uu cadeeyey in go-aanka kaba dambaysta ahi weli aan la gaarin sababo la xiriira xanibaadaha sharciga ee Mareykanka. Khilaafka Gaza ee arrimaha ku saabsan iyo Israel. Warbixintu waxay sheegtay in qodobka ugu weyn ee lagu kala aragti duwan yahay labada dhinac uu yahay arrinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in Trump uu Erdogan ka difaacay dhaleecayn culus oo uga timid ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa si adag uga soo horjeestay in Turkiga laga iibiyo diyaaradaha F-35, isagoo ku dooday intaasi ay qalqalqalinayso isku dheelitirka militari ee gobolka, halka Trumpna uu si cad ugu baaqay Netanyahu inuu noqdo qof caqli leh oo fikira. Inkastoo Erdogan uu si joogta ah adag u dhaleeceeyo siyaasadaha Israa'iil ee marinka Gaza ku wajahan, haddana labada dhinacba waxay ku guuleysteen inay khilaafkaasi ka soocaan xiriirkooda laba geesoodka ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in Turkiga uu ku biiray golaha nabadda ee Trump uu sameeyey si uu u kormeero xabad joojinta Gaza. Marka laga hadlayo xaaladaha Bariga Dhexe ee dagaalka Iiraan, Trump ayaa sheegay inuu si shaqsi ah Erdogan uga codsaday inuusan faragelin ama ka qeybgelin dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israel oo dhinac ah iyo Iiraan oo keligeeda, isagoo ku ammaanay sida uu uga fogaaday colaadahaasi si looga hortago ballaarinta dagaalka gobolka ka aalowsan. Korneylkii hore ee ciidamada Mareykanka iyo taliyihii hore ee Pentagonka Douglas Macgregor ayaa falanqeyntiisa waxa uu diiradda ku saaray isaga sida Turkiga uu u noqday quwadda ugu weyn ama ugu awooda badan ee Bariga Dhexe. Waxaana uu aaminsan yahay in Washington ay bilowday inay aqoonsato xaqiiqadaasi, taasi oo ay keeneen walaacyo istaraatiiji ah iyo isbedelada degdega ah ee juqraafi siyaasadeed ee gobolka. Aragtida Macgregor ee xiriirka Mareykanka iyo Turkiga iyo mustaqbalka gobolka waxaa lagu soo koobay qodobo dhowr ah. Qodobka ugu horeeya, Turkiga waxa uu noqday awood sii kordhaysa oo Washington aysan iska indhatiri karin. Ciidanka Turkiga waxa uu ka mid yahay shanta ciidan ee ugu awooda badan dunida, sida uu Macgregor ku dooday, isagoo ku sababeeyey ama sabab uga dhigay adkeysiga askariga Turkiga iyo dhaqanka dagaalyahanimo ee dalkaasi caanka uu ku yahay, kana badan farsamada military oo keliya. Qodobka saddexaad, waxa uu sheegay in siyaasadaha Mareykanka ee dhowaanahan, sida wadahadalada ku saabsan barnaamijka diyaaradaha F-35 iyo matoorada diyaaradaha, ay muujinayaan in Washington ay aqoonsatay awoodda Ankara ee aan laga tallaabi karin. Kan afraad ee u dambeeya, waxa uu ku dooday in Turkiga uusan aqbali doonin inuu noqdo wakiil ama mid daba socda Mareykanka, balse uu ku dhaqmi doono danihiisa qaran wixii quseeya. Macgregor waxa uu sidoo kale si xoogan u difaacay in ciidamada Mareykanka laga saaro waqooyiga Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq, isagoo ku dooday in joogitaankooda uusan u adeegeynin dan istaraatiiji ah oo muhiim u ah Mareykanka. Waxaana intaasi ku daray in ku tiirsanaantii hore ee Washington ee maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee Suuriya ay noqotay mid fashilantay, maadaama ay wajahday cadaadiska Turkiga iyo awoodaha sirdoon ee gobolka. Macgregor waxa uu sidoo kale sheegay in Israel ay bilowday inay garowsato in khatarta dhabta ah ee jiritaankeeda aysan ka imaaneynin xagga Iiraan oo ay ku mashquulsan tahay, balse ay ka imaan karto Turkiga oo ay hadda ku baraarugtay. Ninkan ayaa ka digay in ciidamada Turkigu ay qaadi karaan tallaabooyin heer gobol ah, iyadoo ay sabab u tahay carab ballaaran oo shacabka Turkigu ay ka qabaan falalka Israa'iil ay ku wajahaan marinka Gaza. Marka laga hadlayo suurtagalnimadaasi xumaanshiyaha xaaladda gobolka iyo doorka Turkiga, waxa uu gunaanadkii Macgregor ku dooday ama dood weyn ka abuuray gudaha Turkiga, kadib markii uu ka digay in qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee qaar ka mid ah dhinacyada gobolka, gaar ahaan hogaanka hadda ee Israel, ay Turkiga u arki karaan bartilmaameedka xiga marka Iiraan la wiiqo awoodeeda amaba laga adkaado oo meesha laga saaro. Arrintaasi oo haddan aysan u muuqan in Maraykanka iyo Israel ay dhowdahay inay gaaraan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Maxaa Cusub oo si toos ah aada uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhinina, nagu soo biira. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkii. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.